Maantay oo maalin farxadeeda oo maalin ciida oo bulshada reer Bacadweyne oo dhan ay faraxsan tahay, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa musharax Cawil Cabdulle, nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo u sharaxan xilka duqa degmada Gaalkacyo baan halkan xafladdan maanta ku soo dhowaynaynaa. Runtii waa nala soo hadlay, waxa uu noo sheegay inuu deegaanka imaanayo, booqasho ku tegayo, maadaama uu deegaanka uu u sharaxan yahay oo duqa u noqonaya uu yahay, inuu soo kormeero oo booqasho iyo bogaadinaya howlo badan uu noogu yimaado.
Cawil, waa soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow Bacaadweyn, ku soo dhowow deegaankaagii. Aad iyo aad waa maalin farxadeed, annana aad iyo aad baannu imaantinkaaga ugu faraxsannahay.
Ku soo dhowow Bacaadweyn oo ah deegaankii labaad oo markii degmada laga soo tago Gaalkacyo ugu weyn oo hoos taga. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa farxadda ciidda oo aan la wadaagayno muslimiintoo dhan iyo Soomaaliya si gaara. Farxaddii labaad bay noo tahay maanta inaannu kugu soo dhoweyno adoo ah musharaxa duqa degmada Gaalkacyood. Waxaan leenahay Allah kugu guuleeyo xilkaas.
Waan soo dhowaynaynaa boqolkiiba. Guddoomiye, waan ku soo dhoweyn. Ilaahay qaadir ahaa yaa leh ee aqbalka. Hadday kuu fiicantahay Allah ku aqbal, hadday shar tahayna innagoo dhan baa Ilaahay ka magan galnay.
Annagu guddi baan nahay, guddiga horumarinta Bacaadweyn. Guddigaasu hadda muddo wuxuu shaqaynayaa bil iyo xoogaa ah, 2 bilood oo dhadhow. Guddigaasu riyadiisa waxay iyo maamulka oo hogaaminayo in aan laba barnaamij fulino si aan ku qabannaba. Marka waxaan codsanaynaa Cawil waxyaalihii uu naga qayb qaadan lahaa inuu halkaa nooga sheego.
Soo dhoweyntii ballaarnayd oo ay ii sameeyeen deegaanka Bacaadweyn runtii waxay ahayd wax aanan maaragtay aysan jirinin erayo aan ku cabiri karo sida uu deegaankaas iyo dadkiisu ay ii soo dhoweeyeen. Waxa weeye xilka waxaa ka weyn waa sharafta iyo karaamada bani aadamka. Marka sida aad ii sharafteen oo aad ii karaamayseen oo aad ii weynayseen, Ilaahay ha idiin weyneeyo idinkana. Waxaan soo dhoweynayaa guddiga horumarinta Bacaadweyn oo runtii shaqo wanaagsan oo mutadawacnimo ah u haya maaragtay dadkooda. Halkaan hadda aynu joogno, goobtaan aynu joogno waa jaamacaddii oo iyada laftigeeda la rabo in isku tashi bulsho lagu dhiso iyo qaaraan bulsho. Waxa weeye aniga shakhsi ahaan jaamacaddan dhismaheeda waxaan kaga qayb qaadanayaa 100 kiish oo sibir ah. Sidoo kale, sida uu guddiga horumarinta Bacaadweyn noo sheegeen, waxaa iyaduna socota shaqadii town planka magaalada oo iyaduna meel fiican maraysa. Wax badanna hadda waddooyinkiina qaarkood hadda annagu aanu soo marnay. Iyadana waxa weye waxaan ku biirinayaa 5 fusto oo shidaal ah ayaan ku biirinayaa cagaftana. Waxaan kale oo aan rabaa iyadana inaan wax ku biiriyo iskuulka secondaryga oo laftigiisa dayactir lagu sameynayo, iyada laftigeedana inaan ka qayb qaato dayactirkeeda. Waxaan kale oo iyadana aan jeclaan lahaa in waxa weeye collegeka boarding schoolka ee dhalinyarada agoonta ay dhigtaan, waxaa qorshaha igu jirtay lafteeda inaan saddex neef xoolaa maanta u qalo oo aan la qadayna laftooda. Intaas wixii ka dambeeya odayaasha iyo kolley waanu suuraysanaynaa. Bacaadweyn aniga waa deegaankaygii, waa dadkaygii. Horumarka ka socda iyo iskaashiga inaan qayb ka noqdo diyaar baanu ahay.